Kulan wacan oo wanaagsan, halkaani waa Bidhaan. Waxaa inaga dabagey doonaa dhacdooyinkii ugu waaweynaa ee shalayto ka dhacay Ceeldheer ee degmada hoos tagta Galgaduud. Shalayto markay soo weerareen kooxaha Al-Shabaab ayna ku bilowdeen weerarkooda, gaadiidka waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa kooxaha Al-Shabaab jihooyinkii ay ka galeen jihooyin aanan ahayn ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya uga imaadeen. Hase yeeshee, maxay ahayd ujeedada ay u weerareen kooxaha Al-Shabaab Ceeldheer, maxayna ka damacsanaayeen? Sidoo kaleeto, dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidanka ugu badnaa iyo saanadii ugu badneed Ceeldheer u tiilay. Haddii ay Al-Shabaab ay qabsan lahaayeenna, maxay uga dhignaa lahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya? Soo dhawaada saaxiibayaal, anigoo Cabdiraxmaan ayaa inii warrami doono. Halkaa igala socotaana waa telefishinka Bidhaan TV ee xaruntiisa ay tahay magaalada Muqdisho. Haddii aan ku bilowno, dagaalkii shalayto ay wada galeen kooxaha Al-Shabaab iyo ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa yeelanaya wejiyo kala duwan, iyada oo weliba waqti xaadirkani ay soo baxayaan fashilkii shalayto halkaasi ka dhacay ee kooxaha Al-Shabaab ku dhacay iyo jabkii cuslaa ee kooxaha Al-Shabaab shalayto halkaasi loogu geystay ay yihiin markii ugu horeysay ee Ceeldheer dhibaato noocaas oo kaleeta ay kala kulanmaan kooxaha Al-Shabaab. Hase yeeshee, kooxaha Al-Shabaab ma filaynin in ay qeyb ka noqon doonaan weerarka shalayto ay ku qaadeen Ceeldheer diyaaradaha qumaatiga u kaca ay leeyihiin Mareykanka ee kor ka ruseeyey. Sida uu sheegay guddoomiyaha degmada Ceeldheer, waxa uu sheegay in dagaalka laysku laalaabtay oo dhowr jiha dagaalka layska soo galay, markii ugu dambeysana ee dagaalka uu qeyb ay ka noqdeen diyaaradaha qumaatiga u kaca ee aan duuliyaha lahayn, dagaalkana ay kusoo biireen ayaga. Sidoo kale waxa uu sheegay markii dagaalka laismari waayey ee kooxaha Al-Shabaab ee dhan kasta ay kasoo weerareen degmada, ayaa markii dambeeto waxaa saaciday ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya diyaaradaha aan duuliyaha aan lahayn ee Mareykanka ay leeyihiin ee kor ka rusheeyey gaadiidka ay wateen kooxaha Al-Shabaab. Sidaasi ayaana Al-Shabaab shalayto looga guuleystay. Gudoomiyaha degmada oo hadalkiisa sii wata ayaa sheegay in degmada ay ahayd degmada keliya ee xeebta ku taalo ee Al-Shabaab haddii ay qabsadaan muhiim u noqon lahayd, oo weliba waxaa degmada yiile, ayuu sheegay guddoomiyaha, hubkii ugu badnaa iyo saanadii ciidan ee ugu badneed in halkaasi ay u taalay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana halkaasi ku sugnaa ciidamada Gorgor iyo Haram Cad oo ah kuwa ugu badan ee Ceeldheer ku sugnaa saacadihii halkaasi lagu dagaalamayay. Sidoo kale waxaa jiray gurmadyo deg deg ah oo soo gaaray Ceeldheer oo qeyb ka noqday dagaalka kooxaha Al-Shabaab oo weliba saacado badan socday. Waxa uuna sheegay guddoomiyaha in 7 saacadood iyo in ka badan dagaalka uu socday, laakiin ilaa iyo hadeertaan aysan gacanta Al-Shabaab ee Ceeldheer gelin ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay gacanta ay ku haayaan. Ujeedka kooxaha Al-Shabaab ay usoo weerareen Ceeldheer ayaa ah in Ceeldheer ay qabsadaan, waana marinbadeed ay kasoo degsan karaan hubka, cuntooyinka iyo wax kasta ay u baahan yihiin. Sidoo kaleeto Ceeldheer haddii ay qabsadaan, waxa ay doonayeen Xarar Dheer inay gacanta ku dhigaan, waana iyadana meel xeeb ah oo bariga Galgaduud waqti xaadirkani ku taalo. Sidaasi daraaddeeda ayay kooxaha Al-Shabaab waxay u doonayeen inay helaan marinbadeed ay soo marsiistaan wax alla waxa ay doonayaan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ay kula dagaalamaan. Hase yeeshee, waxaa jiro siyaasiyiin ama dad induruso dowladda federaalk ee Soomaaliya oo siyaabo kala duwan shalayta uga hadlay dagaalkii ka dhacay Ceeldheer ee gobolka Galgaduud ee ku dagaalameen kooxaha Al-Shabaab. Madaxweynihii kumeel gaariga ahaa ee Sheekh Shariif Sheekh Axmed ayaa sheegay inaanay suurtagal ahayn in Ceeldheer waqti xaadirkan iyo Al-Shabaab ay ka arrimayaan. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay ku noqon lahayd ceeb aada u weyn oo maanta haddii Ceeldheer ay qabsan lahaayeen kooxaha Al-Shabaab. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ah deegaan doorashadiisa halkaasi laga soo doorto, waxayna ceeb weyn ku noqon lahayd haddii Ceeldheer ee kooxaha Al-Shabaab ay gacanta u gasho. Hase yeeshee, ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya mid kamid ah taliyaasha ugu sarreeya ee la hadla telefishinka Bidhaan TV ayaa sheegay in dagaalka halka ay ka filayeen hala ahayn looga keenay. Hase yeeshee, fariinta ay bixiyeen hay-adaha sirdoonka ee NISA ay ahayd fariin aada u qaldan, taasi oo ah jihada laga soo aadayay ama laga soo weerarayay inay ahayd jiho aada u qaldan, kaaf iyo kala dheerina ay ahayd. Sidoo kale waxa uu noo sheegay cudada ciidan ee Al-Shabaab ay ahaayeen iyo cudada ay arkeen in ay kala badnaayeen, maadaama Furinta ugu horeysa ee magaalada laga soo gala ama wadooyinka ugu horeeya ee magaalada laga soo gala ay fariisamo ciidan ay gorgorka ku lahaayeen ayay marqura waxay arkeen gawaari Leyla Calaawi ah oo xawaaro ku socdo, kuwaasi oo doonaya in ay magaalada galaan si ay qaraxyo uga sameeyaan, kadibna magaalada ay qas i qallaase ay ka sameeyaan, sidaasna kooxda ay ula wareegto halkaasi. Hase yeeshee halka aan ka filaynay ma ahayn halka ay kasoo galeen, ayuu sheegay, oo waxaa cudada dhan iskugu geynay halkii naloo sheegay, laakiin markii aan aragnay in qaraxyo ay kooxaha Al-Shabaab ay kusoo weerareen magaalada ayaa ciidanka dhanka kaleetaan usoo rognay. In aan dhanka kale aan usoo rognay ciidankana waxay nagu qaadatay waqti dheer, ayuu sheegay. Sidoo kaleeto waxaa jiro sawiro la baahinayo waqti xaadirkani oo la sheegayo in kooxaha Al-Shabaab ay gudaha u galeen degmada Ceeldheer ee taalada magaalada ku dhisanna ee sawiro ay ku galeen. Waa uu beeniyey taliyaha, waxa uu sheegay inaysan cagaha soo dhigin kooxaha Al-Shabaab degmadaasi ayna gudaha usoo gelin, laakiin ay tahay sawiro la qaaday 2 sano ka hor markii laga bixinayay kooxaha Al-Shabaab Ceeldheer. Waxa uuna cadeymo rasmi ah uu nala wadaagay in degmada waqti xaadirkaasi ay ku sugnaayeen ciidamo aada u tiro badan ee Haram Cad ah oo ciidankaasi magaalada dhufeyse ka galay, haddii ay soo galaan magaaladana qumaate ayaga oo loo gelin lahaa ee magaalada lagu qaban lahaa. Sidoo kaleeto kaamirooyinka waxay soo qabanayeen kooxaha Al-Shabaab oo markaa farxadkoodii magaalada dhex galay, kuwaasi ee dadka shacabka ay markaasi farmuuqayeen, ay sheegayeen in ay kooxaha Al-Shabaab ay halkaani farxadkooda oo jooga ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya isku dhiibeen. Sidoo kaleeto dowladda federaalk ee Soomaaliya ciidankeeda gaarka ah ayaa soo qaqabtay ciidamo kooxaha Al-Shabaab ka tirsan ee farxadkoodii ayaga nolosha ku haya. Sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa shalayto baahisay wasiirka gaashaandhigga Axmed Macalin Fiqi, waxa uuna sheegay in hogaamiyaal sarsare halkaasi lagu dilay, kuwo kaleetana gacanta lagu dhigay, ilaa haddana lagu raajoogo kuwo kale oo howdka galay ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku raajoogaan. Laakiin qorshaha dagaalka ay shalayto ay soo meelegeen kooxaha Al-Shabaab oo ahaa in ay Ceeldheere ay qabsadaan ayaa u suurtageli waysay, laakiin dhacdada Ceeldheere shalayto ka dhacday ayaa ah dhacdo dhif iyo naadir ah, waana tii ugu horeysay nana ugu dambeysay ee kooxaha Al-Shabaab shalayto halkaasi ku qabsada. Meydkii ugu badnaa iyo dhaawacii ugu badnaa ayaa lagu arkayaa duleedka Ceeldheere ee degmada Galgaduud. Hase yeeshee kooxaha Al-Shabaab ayaa waqti xaadirkani gawaari aada u tiro badan iyo hub kale oo sidoo kaleete laga qabsaday ayagana ay soo bandhigeen ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Sidoo kaleeto ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa soo bandhigay meydadka kooxaha Al-Shabaab oo ay kusoo qaadeen gaari cabdibilo ah ay keeneen magaalada dhexdeeda, kuwaasi oo kuwii ugu tirada badnaa ee Al-Shabaab shalayto halkaasi jabka culus lagu gaarsiiyey. Dhinaca kaleeto kooxaha Al-Shabaab ayaa iyagana qudhooda waxa ay sheeganayaan in ay jab culus gaarsiiyeen dowladda federaalk ee Soomaaliya, ciidamo badanna ay ka dileen, kuwo kalena ay ka dhaawaceen, waa sida ayaga ay sheegayaan, laakiin lama hayo tirada saxda ah ee kooxaha Al-Shabaab ee ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka dileen. Mar oo wasiirka gaashaandhigga oo sheegayna waxa uu la wadaagay warbaahinta in 30 hogaamiye ama ka tirsan ciidamada kooxaha Al-Shabaab laga dilay, halka dowladda federaalk ee Soomaaliya lix keliya ay ka dhinteen, kuwo kaletana ay dhaawac ka yihiin oo la keenay magaalada Muqdisho. Sidoo kaleeto wasiirka waxa uu sheegay in diyaarado loo diray magaalada Ceeldheer ee soo qaadi doono dhaawacyada ay keeni doono magaalada Muqdisho, kuwa fududne lagu dabiibi doono magaalada Muqdisho, kuwa aanan fududeyn ee u baahan dalka banaankiisana loo qaadi doono, ayuu sheegay wasiirka gaashaandhigga ee Axmed Macalin Fiqi. Sidoo kaleeto mucaaradka ayaa iyagana qudhooda dhinac kasoo wada jeestay, iyadoo weliba loo arkaya hal fariin oo isku mid ah in ay ku baahiyeen baraha bulshada, taasi oo ka dhigaysa inay boogaadinayaan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Laakiin haddii ay ka aamusi lahaayeen shalayto, waxay noqon lahayd inay qeyb ka yihiin dagaalka kooxaha Al-Shabaab ay kula jiraan ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya. Axmed Macalin Fiqi ayaa sheegay in ay jiraan siyaasiyiin waqti xaadirkani ku foogan kooxaha Al-Shabaab in ay dhiig ku shubaan, laakiin suurtagal ma noqonayso. Meel kasta ay joogaan kooxaha Al-Shabaab ayaa ugu tagaynaa, waana la dagaalamaynaa, ayuu sheegay Axmed Macalin Fiqi, isaga oo shalay war-saxaafadeed kasoo jeediyey wasaaradda gudaheeda ee gaashaandhigga. Hase yeeshee ilaa hadda waxaa degan magaalada Ceeldheer ee gobolka Galgaduud. Mar aan saaka la hadalnay guddoomiyaha Ceeldheerna waxa uu noo sheegay in waqti xaadirkani ay jiraan abaabullo xoogan ee ka dhan ah kooxaha Al-Shabaab, oo weliba Fariisamihii aan lahayn fariisamo kaleeto ka waaweyn ayaa waqti xaadirkani ciidamada jiidda hore loogu geeyey, ayuu sheegay. Sidoo kaleeto waxaa laga yaabaa saacadaha soo socda in uu madaxweynaha Galgaduud ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor inuu halkaasi gaari doono, maadaama ay tahay halka uu asaga oo maamula nana hoos timaado. Wixii kusoo siyaado amuurahaasoo dhan waxaa kala socon doontaan halkaani oo ah Bidhaan TV. Fadlan rukumo si ay kuu soo gaaraan waraysiyada, warbixinada, dhacdooyinka ka imaanaya Soomaaliya iyo caalamka. Aad baad umahadsantihin.